Soo dhawaada, soo dhawaada, akhyaarta sharafta leh, meel kastaad joogtaan, soo dhawaada. Soo dhawaada insha Allah. Barnaamij muhiima ayaa socda. Okay, soo dhawaada insha Allah. Barnaamij muhiima ayaa socda xerta shiikha. Soo dhawaada meel kastood joogtaan, soo dhawaada insha Allah. Faankii iyo beentii Masar Bujubaja oo sirdoonka xerta sheekhu ay ka daba tegayaan, caddaymo ayaa laydiin keenayaa insha Allah biidni illahi kariim. Soo socda, soo socda, soo socda insha Allah. Waxaanu la xidhiiri doonaa truck stopti uu maanta tegay, truckgu isku soo sawiray ciddii lahayd. Ubax Saciid, soo dhawow. Kulligin waa idin soo dhaweynayaa insha Allah. Soo dhawaada akhyaar sharafta leh, meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay welcome. Okay, mar kasta uu aflagaadeeyo Bujubajaa xaafidullah madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, laandheeraha, mar kastuu aflagaadeeyo, xeerta sheekh waxay u qoreen Bujubaja karbaash in ceebtiisa bannaanka lasoo dhigo. Duqbilow waa beenaale, waana ka daba teganaa, caddaynna waa idiin keenanaa. Waxaan idiin keenayaa inuu laysankiisu suspend yahay. Caawa qaybta aan caddaynayo waa qaybta uu maanta intuu truck stop tagay isa soo sawiray, isa soo duuduubay, meeshuu tagay, raggii joogay, cid walba caawa laykaa la soo gelinayaa. Beenaale kadaaba weeye, waa kadaab. Maanta waxaa ka muuqatay kalsooni darro aad u badan. Marka insha Allah haddaanu bilaabanaa barnaamijka mar dhow. Soo dhowaada insha Allah. Marna xerta sheekhu ma yeelayaan in la aflagaadeeyo xaafidullah Sayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaan ku furayaa barnaamijka dhaantadii. Haye haye, haddaan bilaabanaa heesta, sii daaya.
Tugahey war taariikhda Duugamarkiyan dib u raac dunahan Jubbaland dulaheeda Kismaayo intii ay dirac wiila dooxatiiyo danaysta duhur ay ku dabeen ama dumarkooy Laga saariyo dowlad baa ka dambaysay Axmed Daadiinayo geesiyaa u dagaalay, geesiyaa u dagaalay daafacay ka dibso Hayo durkii.
Dugahe. Haye. Sida. Haye.
Dalka iyo dadkaba waa daryeeshayoo u dadaashay duunahan Jubbaland waa
Raacday dowladow allahayow guda. Haye.
Dalka iyo dadkaba waa
daryeeshaye
u dadaashay duunahan Jubbaland waa difaac
Raacdaye Axmed dowladow allahayow guda. Haye, waa kaas.
Wadama dhawaada sida dooho
Haye.
Dhacday kareejo Dawadoodiyo Axmed
Ballaan. Dowladow allahayow guda. Sidaa baasha.
Wadama dhawaada sida dooho riyaad Dhacday kareejo Dawadoodiyo
Haye. Ballaan. Axmed dowladow allahayow guda. Soo daa.
Kulligii qabyaalad Axmedow diidaye midnimaa dadkii
Wadadaa jisaye. Haye.
Ganaanshay nabad lagu
Daga. Haye.
Nabad lagu
Daga. Haye, Daas Cabdi Mire walaalkay, soog soog, nin culus baa soo galay meesha. Daas Cabdi Mire, sii daa barnaamijka. Daas Cabdi Mire, my real brother, sii daa barnaamijka.
Waa karbaashkii Bujubajaa, beentiisii sirdoonka xerta sheekhu ma seexdaan, dabagal waalan ayay ku wadaan Bujubajaa. Marka waa laydiin soo bandhigayaa. Sii daaya barnaamijka. Haye.
Qabyaalad Axmedow diiday.
Haye, haye.
Midnimaha dadkii
Wadadaa ajisay. Haye.
Ganaanshiya nabad lagu
Haye. Daga.
Dadka wada bartay.
Hayo kudaa. Sii daa baasha. Haye, haye. Cabbaas Carab, sheergaree barnaamijka, sii daa. Karbaashkan waa karbaash xalaal ah, karbaashkan waa karbaash xalaal ah. Sii daaya inta jecel midnimada iyo wanaagga, sii daaya, sii daaya barnaamijka. Barnaamijkan waa barnaamij xalaal ah. Waxaa la yidhaahdaa faaqidaadda iyo falanqaynta sirdoonka xerta shiikha. Waxaanu ka daba taganaa beenta iyo faanka Bujubaja oo loo yaqaano Duqbilow, oo isagu maanta soo galay life ay ka muuqata kalsooni darre aad u badan, isagoo aad uga calaacalaya in la yidhi ma tihid beesha Ogaadeen. That's true, waa ma tihid beesha Ogaadeen. Waxaadan u ooyin, waxaadan u calaacalin, waxaadan u qaylinin, waxaadan dhiigga iskugu karin, waxaanad isku faaninin. Ma tihid beesha Ogaadeen, ma tihid, ma tihid, waa ma tihid, ma tihid. Waxba dhiigga ha isku karinin. Falanqaynta iyo faaqidaadda barnaamijka waa bilaabaya mar dhow. Sii daaya barnaamijka. Sii daaya barnaamijka. Haye, sii daa baasha. Laandheere bannaan tegey.
Ciidananda liniyo gawariyan.
Haye. Sii daaya. Dowladu Allah ya ukudaa. Haye.
Ciidananda liniyo gawariyan.
Sii daa. Acnaye Axmed dowladu Allah ya ukudaa. Uqsimu billaahi alcadiim, uqsimu billaahi alcadiim, Ilaahay baan ku dhaartay in aanan ka yeelaynin nin ay dhalashada siiyeen reer Cabdille, ay dhalashada siiyeen oo Bujuubajaya inuu aflagaadeeyo Axmed Muxamed Islaam. Ma yeelano. Haddaanu xerta shiikha nahay, alkarbaash weeye, waa la karbaashayaa. Sida heesta.
Dakadiyo garoomada lagu dagaalayo dadkaba.
Haye. Haye.
Axmed.
Dowr wallaahayo kudaa. Laandheere, laandheere waa jecel yahay. Haye, sida baayo.
Garoomada lagu dagaalkayo dadkaba.
Yeeshaye. Axmed dowlado allahayo kudaa. Haye.
Kulligii qabyaalada Axmedow diiday.
Daye. Haye.
Midnimaha
Dadkii wadadaa ajisaye. Haye.
Ganahanshiya nabad
lagu daga, nabad lagu daga.
Dadka wada bartay.
Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkii, marka heestaas alla bilaabo dhidid baa iga yimaado. Almarqaan dheh. Sidaa baasha. Haye.
Kulligii qabyaalada Axmedow diiday.
Daye.
Midnimaha dadkii
wadadaa ajisaye.
Ganahanshiya nabad
lagu daga, lagu daga.
Dadkii wada bartay.
Ayo kudaa. Sida baasha. Haye, haye, sida.
Kulligii qabyaalada Axmedow diiday.
Daye. Haye.
Dadkii wada ajisaye aye. Daga nabad daga ayow ku daa. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Inta magacayga iyo muuqayga garanaysaba waa walaalkiin Sheekh Sooma Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, USA. Dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysaba waxaan idinku wada salaamaya dhammaantiin salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeen caawa waxa uu ku saabsan yahay, barnaamijkan waxaa la yidhahda magaciisa Falanqayn iyo Faaqidaad. Ayaan baanki aad baan kuu salaamay, karbaashkaaga wado, hawsha qabso. Waxaa la yidhaahdaa Falanqaynta iyo Faaqidaadda. Saaka waxaa baraha bulshada horta in dhoweyd ka maqnaa oo karbaash kulul uu ku socday ninka loo yaqaano Duqbilow, Duqbilow oo ku magac dheer Bujubaja, oo isagu ahaan jiray nin reer Cabdille ah oo beesha Ogaadeena, laakiin aflagaado badan oo uu geystay madaxdii beesha oo uu damcay inuu beeshii Ogaadeen iskugu diro reer Isaaq iyo reer Cabdille, oo uu aflagaadeeyey madaxweynaha sharafta leh ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Sidaa darteed waxa ay beesha Ogaadeen bannaanka soo dhigeen oo ay soo caddeeyeen, iyadoo awalba sirdoonka xerta Sheikhu ay ka shakisanaayeen cidda ay uu yahay ninkaasi, baaritaan badanna lagu waday, waxay caddeeyeen inaanu ahayn beesha Ogaadeen. Maxaa dhacay haddaba? Usbuucyadii lasoo dhaafay waxaa Bujubajaa Duqbilow lagu bilaabay karbaash ah in la soo caddeeyo cidda uu yahay. Waxaa lagu bilaabay karbaash lasoo helay dhaqaalaha inuu wiig caanaha wiig programka uu ka kaashgaraysan jiray dukaankii Leeg iyo Tertiin ee uu lahaa ganacsado u dhashay beesha Ogaadeen, khaasatan reer Cabdille, oo la yidhaahdo Axmed Firin Beenaale. Markhaatigiisuu fogeeyaa, Minneapolis oo dhan waa la wada yaqaanaa. Bujubajaa waxa uu ka qaxay baraha bulshada. Sirdoonka xerta Sheekhu waxa ay keeneen oo ay bannaanka soo dhigeen in Bujubajaa gabar Mareexaana saddex ciyaala u dhashay. Waa gabadhii uu caayey ee uu lacagta ku bixiyay in lasoo caayo. Gabadhaasi waxa ay ku leedahay child support gaaraya lacag 28,000 ilaa 30,000 oo dollar ah. Bujubajaa lacagtii kor bay ugu kacday. Waxaa la geliyay haddeer no fly list, ma bixi karo. Lacagta child supportka waxay leedahay limit. Waxaan bulshada Soomaaliyeed maanta aan u ballan qaadayaa in aan keeni doono oo aan ku daba jiro laysanka Bujubaja iyo lacagta lagu leeyahay limitkeeda. Waa mid aan ku bixin doono qarash badan, processkii ayaana ku jiraa, waana soo wadan, waana soo bandhigaya. Bujubaja waxa uu ka baxsaday baraha bulshada muddo hadda ma uusan soo gelin maalmo ah. Haddaba maxaa dhacay maanta? Maanta maxaa dhacay? Maanta waxaa soo galay Bujubaja. Waxa uu dadkii Soomaaliyeed u sheegay inuu ku maqnaa arrimo isaga u gaar ah, arrimahaas oo ah inuu soo iibsanayay taraaggii saddexaad, okay, oo gaari taraaga oo walba mileagekiisa uu sheegaya uu keenay. Haye, horumar weeyaan. Wuxuu yidhi: waxaan ku maqnaa oo aan maalmahan idinka maqnaa oo aan busy ku ahaa arrimo xagga ganacsiga oo waxaan soo iibsanayay gaarigii saddexaad. Okay, sida aad qiimayn kartaan dadka baaritaanka ku dheereeya sida ay qiimayn karaan, waxa aan idiin shidayaa faanka Bujubaja. Waad ila arki kartaan, laakiin yaa lahaa taraagga? Xaggee buu ka yimi? Xaggee buu ku soo galay? Waxaasoo dhan hadda ayaanu soo dhiganaa mar dhow hadduu Ilahay yiraa, waan idin caddaynanaa. Dadka wanaagga jecel ku jira. Waa kan. Waa kaa, waa wada aragtaan, waa Master Bujubaja. Mar dhow buu bilaabayaa. Okay.
Maxamuud Cabdi Maxamed Cabdiraage oo nin reer Warfaa ganacsade una xiran yahay, maasha Allah. Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, mudane Cagjar, oo isna ma garanaysaa qarka gebiga saa usii saaran galina iyo arooska reer Muduga ee oohinta, ma garanaysaa, maasha Allah, iyo quruxda badan ku dhammaaday. Soo dhawaada meel walba intoo caalamka joogtaan, sii share gareeya, siina gudbiya. Subaxii haddaadan qac ka siinin Liin iyo biyo kulul waxaa weeyaan waa
Waxaan idinka codsanayaa, waa yaro joojiye, dadka baaritaanka ama khibradda u leh fiidiyoyada dadku duubaan iyo qiimaynta. Waxaan idinka codsanayaa qiimayn rasmiga ku dhufta. Kalsooni darro badan ayaa ka muuqata iyo faan aad u badan.
Caleen iyo biyo kulul baan ka wadaa aad iyo aad. Share gareeya oo sii gudbiya. Horta maalmahan waan idinka maqnaa inta aanan saxmaddii aanan gelin. Labadan week waa maqnaa. Waxaan ku maqnaa howlo aniga igooniye, maasha Allah. Magaalada joogana Minneapolisna waan kasoo maqnaa.
Abetis.
Sidaa darteed baana live usoo gelin. Waa balaayo isaga kii dhegani dad fara badan oo magaranaysaa aad iyo aad u yaacayana waa arkay. Macno badan ma keenaya, waxa waan ka af Soomaali badanahay kundigood aad iyo aad. Waa wada jealous weeye, jealous weeye. Macnaha waa intaa yartee Duqbilow dalaaqada Ilaahay uu siiye uu hadlayo ee uu duldalmayo yaa waxaa weeyaan ku kalifaysin oo islaam walba iyo oday walba soo cagto. Aad iyo aad horta waa.
Okay, muxuu yidhi? Inta yara Ilaahay dalaaqada si af Soomaaligu ka wadaa. Annagaa real Soomaaliya, annagaana kaa Soomaali badan. Paltalk ayaad ku baratay luuqadda, nimaad tahay ayaa lagaa dhigayaa. Duqbilow, no more in aad aflagaadaysid Axmed Maxamed Islaam. No more inaad laandheerihii reer Cabdille dhalashada ku sii aflagaadaysid. Nimaad tahay baa lagaa dhigayaa, ceebtaadan bannaankaa la keenaya. War uqsimu billaahi alcadiim, war Ilaahay nafta iyo dhiigga igashaan ku dhaartay, lacagta child supportka lagugu leeyahay halkanaan keenayaa. Waxaan keenayaa mugshotkii lagugu xidhay Virginia ee DUI da lagugu qabtay. Waxaan keenayaa hooyadaada Boston lagu xidhay, everything. Waxaan keenayaa wiilkii 8da sano jiray ee lagaa qaatay ee DNA-ga laga qaaday. No, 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 Duqbilow, ma kaa yeelano. Duqduufle, ma kaa yeelano inaad Axmed Maxamed Islaam aflagaadaysid. No, soco, ku soco.
Maasha Allah, reer Facebook, gaari baan soo gatay, gaari truck oo weyn baan Saddexaad baan hadda soo gaday, maasha Allah.
Qiimeeya.
Reer baan idin tusiyaa. Gaarigaas waxaa saaran 100 iyo 100 muglaha ma gaaro xataa, waa 711 mile baa saaran gaariga dhan. Mailkiisa waa toddoba boqol iyo waa 700 oo Minnesota kaga soo baxay oo ku imaaday weeye Chicago kaliya. 711 mile bay saaran. It's a brand new truck, man. Very maasha Allah. Xagga waxaa ii saaran calankaygii, calanka Soomaaliya. Let me see the Somali flag, maasha Allah. Anigu moogtahay resiste Soomaali baan ahay halkaas.
Soomaali, calanka Soomaaliya waxaal qaado. Haddiiba bujubaja u wato calanka Soomaaliya, waxaal qaado. War ku soco.
Meesha waa cusub yahay, maasha Allah. Weli fiilooyinkiisa xataa ma xiran, qalabkiisi weli maana xiran, maasha Allah. Ilaahay mahadiisiisa, brand new, waa very brand. Waxaan qanaxanay wadaan ma aha ee qaraacda weli bacdi xataa kamaana tuurin, bacdan kusoo gaday ee brand new ahayd. Maasha Allah, is a blue Somali flag yaan ugu talagalay flag korkiisa weli maana gelinin. Isa kan waa first lightka ugu horreyshaday weye, aad iyo aad CB weli maana gelin.
Ma qof hadduu soo iibsaday, horta qofkii truckga lahaa iyo meeshuu truck stoptu saaki tagay raggii joogay ayaa la soo xidhayaa. Laakiin waxaad dhegaysataan, ma cid baa weydiisay? Ma qof baa inspection marinaya? Ha.
Aad iyo aad it's a new bacdi darada ka fiiqe. Okay, let me show you guys. Calanka Soomaalkiisa yaala, weli qalabkiisa laa xiran. Let me show you the bed. Weli sirteeda xataa maanan hagaajinin. This is a brand new. Kululaysadiisa, frijadiisa u wataa, weli bacdi xataa maanan ka tuura, waa kusoo gaday aad iyo aad. Jooradigan waa cusub yahay, maasha Allah. Hooyadii macaan ay isu guday. Hal darawal keliya ugu talagalay, laba darawal ugumaana talagelay gaarigan, hal darawal keliya ugu talagalay. Sariirtiisa waa queen weeye. Waxaa weeyaan, maasha Allah, adiga xaaskaaga haddaa israacdaan, waxaa weye sariirta waa idinku filan tahay aad iyo aad. It's a brand new, 2 month, 3 month ku shaqeynayaa, bacdaa ka fujinayaa, kadib markaasaan u dhiibaya darawal kale u dhiibaya aad iyo aad. Igu bartay dhalinyarta Soomaaliyeed. Maasha Allah, it's a brand new truck aad iyo aad. Waa shaqayste Cabdi shaqeeye, waa shaqada, waa waxaa weeyaan waa aad iyo aad carruurtaada inaa waxaa maalatid. Waa suduudkayga weeye, aad iyo aad ugu talagalo. Xaggaana baagaa gashtay.
Xagaana TV-ga haddaa rabti, TV haddaa wagtaa saaranaysaa. Kabaha inaan la gala ma rabo. Maasha Allah, sariirtu waa weyn tahay. Lami aan hagaajiyo wax yar. Lami aan joorada yar hagaajiyo. Okay, islaamay ugu dhegan banarkii mugta wada garooba. Jaakadan huwanaa. Waa galayaa, soo dhawaada, maasha Allah, aad iyo aad. Cabdi dowladda waxba kama qaato. Cabdi waa shaqaystaa, baabuurtiisa u shaqaysa aad iyo aad. Good job, good job, Duqbilow, good job.
Waa been.
Kanna waa ii saaran yahay, maasha Allah. Good job, Duqbilow, good job, aad iyo aad. Soo dhawaada oo sii share gareeya. Maasha Allah, it's a brand new, waa gaari cusub weeye. Maaha kuwan ay wadaan qaraxa ahee magaranaysaa 30,000 40,000 lagu soo gadaayo ee isla markiiba jabaya maaha. CD, DVD, everything.
Duqbilow ma ku block garaynayo, bujubajaa ma ku block garaynayo. Adigoo magac gabdheed wata ayaad ku jirtaa, markaa ma ku block garaynayo, waa ku daynaya. Inaad daawatid baan rabaa, dhiig kugu karo.
Okay, aad iyo aad. Intaas nooga karto gaari tusistii aan idin tusi, maasha Allah.
Okay, haye, maxaa xigi doona?
Ah, soo dhawaada, soo dhawaada. Wagaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis macawkii ka yaraa Basir Balla.
Haye.
Waxaa la yaabana islaame yar iyo odayaal yaroo Duqbilow iskaga dhiga bedel laaluushuu qaataa lacag baa war xoogaya wallahi shaqeeya. Dadka reer Facebook idinka daraadaa barateen 2018 Facebooka waaga annaga aan soo galaynay, let me see. Facebooka waaga annaga aan soo galaynay, Facebooka ku jirnay. Sariirteeda dhex xirantay. Waa qol wey, wuu xirmay qolkii dhanaa, waa isxiray xaggaas meesha darawalka soo haray, maasha Allah. Nimanka taaraagooda ana qabaysto, wallahi waan soo qabaysto, wallahi billahi tallaahi. Waa 2 days daraada Minnesota ka soo baxaan u malaynayaa.
Waa beentiis.
Waa soo qabaystay, shaxshax baan ahay.
Waa beentiis, waa beentiis, waa beenti. Darad baa Minnesota ka soo baxay buu yidhi, waa beenti. Maanta meeshuu joogay dadkii ku arkay markuu truck stop tagayay waa la soo xidhayaa. Waa beentiis, kadaab sida.
Seatka waa $11 weeye, ma garanaysaa? $11 weeye. Meesha hadda Love's baan joogaa, truck stopska Loveska. Shaahigii baan soo qaatay, soo qabaystay, qurux shaxshax, go-aygii baan laalaabtay. Leave not, don't run. You have 11 hour and 14 hour and 8 hour oo ma garanaysaa aad ku shaqaynaysid iyo 40 saac oo duty. Waxaa u baahan tahay relax 11-kaa saac adoo raaxaysanayo, shaxshaxe, soo qabaystay, bacbace, magaranaysaa, carruurtii la hadlay, xaaskii la hadlay, ma nabad qabtaan, ma soo nabad toosteen, tartiib saacadahaaga, buuggaaga, warqadahaaga isku aadisatid. Dan kadib dhaqaaqdii markaa orod iyo horta balwadda iska daaya, qaraabada iyo iska daaya, ilmaha sigaarkana iska daaya. Wallahi waan cabi jiray labadaba, waan cuni jiray. Garaawadana waan cuni jiray, sigaarkana waan cabi jiray, labadiiba wallahi waan iska joojiyay, wallahi billahi.
Okay.
Marka waxaa wey
Taa garaabada ayaan rabaa inaan idin qabto. Waa runtiis, garaabada buu cunaya. Xageebuu ku cunaya? Saddex guri ayuu Duqduufle ku qayilaya, magaalada Minneapolis ku qayili jiray. Saddexdii guri baa darayskii baanu hel haddaanu xerta shiikha nahay. Saddexdiiba saddex guri ayuu ku qayili jiray. 22ndka iyo nin kale kii ku yaalay Abubakar mid u dhow. Saddex guri ayuu Duqduufle ku qayili jiray. Saddexdiiba sirdoonka xerta shiikha ayaa helay. Maxaa ku dhacay markaa? Waxaa ku dhacay in dhallinyaradii guryahaas deganayd ee uu la qayili jiray ay yidhaahdeen, "Warniyahow, waxaa kugu socday target." Marka sidaa darteed waa idin wadi doonaa insha Allah. Waxaan wacayaa haddeer, waa idin bilaabi doonaa. Waxaan wacayaa yaa lahaa truckga maanta, xageebuse ayuu ka keenay. Insha Allah waxaan wacayaa nin la yidhaahdo Cali oo truck stopta maanta tagay joogay oo inoo sheegi doona. Asalaamu calaykum, Caliyo.
Calaykum asalaam.
Inaad waa ku salaamay, waa Sheekh Soomaaliya.
Waa kaa qaadaad baa kaga qaaday, ma haysaa?
Khayr, inaad ergacaliye. Maanta waa inagii wada hadalnay kawdhe.
Waa garta.
Markaa dee waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi inaad live baan arrintan soo gelinaya, waana ka hadlayaa, adaanan ogolaasho kaa qaatay. Speaker baad ku jirtaa haddeer.
Waa garta.
In adeerow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta Duqbilow ninka la yidhaahdo Bujubajaa Xaggee ku aragtay? Maxaase dhacay?
Wadii horta in Duqbilow loo yeeday, Duqbilow baa la yidhahdaa, ma garan.
Haye, xaggee ku aragtay maanta?
Aad baan anigu ula yaabay.
Haye.
Waxaan ku arkay ku yaala buu noogu yimi Inver Grove Heights, exit 117, Minneapolis.
Haye.
Ii yimi markii hore waa isalaamay. Markuu isalaamay wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan truckga live ku galo, isku sawiro." Waxaan ku yidhi, "Niyo may, aniga truckga iga niyow kama helo anigu dadka waxaa media soo gala, magaca baa igu yaala, iigo," baan ku yidhi. Waa iga tegey. Yar kale u tegey, yarkii kalaa isna wuxuu ku dhahay, "Maxaad ka wadaa truckgaaga isku sawiro?" Waa is afdhaafeen, waaba iskaga tegey. Yar kaluu markii dambe u tegey isagoo ku jira oo marba dhinac ka eegeegayo, mar gudaha gelaya oo isku sawirayo, live ku gelaya baan arkay.
Haye.
Marka de waan balla yaabay markii dambe markaan ku arkay livekiisa adigoo soo share garanayo meeshii isagoo liveka ku jirayo, waaba yaaba. Waxaan idhi, bismillaahi, dadka waxaa la yaabi jiray dadka Yurub joogaa markay soo tahriibaan baa la yidhi bay guryaha intay isku sawiraan bay dadkii wadankii u diraan, yidhahdaan gurigaasaan iibsaday, markaasay dadka kalena tahriib isku soo biibeeyaan.
Haye.
Waaba la yaaba, waxaan idhi dadkii ku soo geli jiray ee tahriibta oo kala.
Haye.
Aad baan la yaabay moogtahay, qof truck aanu lahayn intuu isku soo sawiro marba meel oranayo, qof alaabtiisii oranaya alaabtanaa ii saaran, kanaa ii saaran. Ruuxaas iyo waa aad baan ula yaabay, waxba kama jiraan beentiisina.
Marka adigu, Cali, oo maxaad ugu diiday truckgaaga hadduu ku yidhi aan live ku galo? Maxaad ka baqday? Yani ma in truckgaaga la garto ood ceebowdid?
No, de truckgayga soo midda kale, truckgaariga magac baa igu dhegsan, kambanigayga magaciisa baa ku dhegsan, waa la yaqaanaa magaca, waa la garanaya haddii maca gobolka la geliyo magaca qofka iskale. Marka niyo ii goobaan ini hor meelaha ku waalwaalo, qofkan waa qof waalanba, aad baan.
Marka wiilka kale u tagay isaga ma noo keeni kartaa lambarkiisa si aan ula hadallo?
Ha, waa kuu soo diraya isaga laftigiisa.
Okay, marka yarka ka yeelay waad ii sheegtay nin aad iskugu fiican tihiin weeyaan, adaana kugu ixtiraamaya, laakiin seebu u yeelay? Muusan ogolaanin sooma in gaariga colorkiisi wixiisoo dhan uu soo geliyo?
Yaadana waxaan u malaynayaa yarku waanu garanaynba inuu waxa kan la isku gelayo, moogtahay.
Haye.
Wuxuu moodayay midhaan iska eegeegayo oo keliya ama wuxuu ku yidhi baan u malaynayaa kanoo kalea rabaa inaan soo iibsado, waxba information waxbuu rabay inuu weydiiyo, laakiin muu mooday sidaa yarku ma mooday inuu isaga laftigiisa xitaa kasoo hadlaa laga yaabaa.
Oo uu yarku uu ka soo hadlo, yidhaahdo ninku gaarigayga weeyaan wuxuu ku galay.
Ha, inuu gadaal ka soo eebeeyo, waayo waxay maba weyda qof wixii aad idan ka qaadan iskula sawiri kartid, moogta.
Waa runtaa.
Marka aad baan la yaabay iyo aad iyo aad baan la yaabay.
Markaan dadweynuhu waa ku daawanayaan, 414 qof baa ku daawanaya. Ma sheegi kartaa meesha truck stopka ee uu maanta yimi ee uu arrintan ku sameeyey?
Inver Grove Heights buu ku yaalaa, 117 exitka baa looga baxaa, Pilotka ku yaala.
Okay, Cali, oo aad baan kaaga mahad celinayaa inaad noo caddaysay beentii Bujubaja iyo faankii. Aad baan kaaga mahad celinaya, thank you so much.
Aad baan kuu salaamaya. Ninka Duqbeelo waa la yahdaa, Duqbeelo, Duqbeelo waa la yahdaa, Duqbeelo.
Laakiin maxaad kula talinaysaa dadweynaha Soomaaliyeed? Arrintan waxaad taabatay in dadka Yurub taga ee tahriibta ah ay guryo soo sawiraan. Aad baad iga qoslisiisay run ahaantii.
Dee dadku aag inaadan way garan karaan. Marka aad truck soo iibsato waxaa laaga baahan yahay information. Waa inaad warqadaad ku soo iibsatay, waatan kusoo gatay, halkanaan ka soo gatay, waxyaalo badan baa lagaa rabaa. Laakiin truck baa intaad soo dhex fadhiisto waad arkaysaa xitaa adiga laftigiisu soo xiisaynayo oo u eegeegayo inuu waxaa rabaa inuu isku sawiro saacadaha iyo marba dadka tustusayo. Waxaa kuu caddaynaysa qof truck leh maba ku faano truck saddexaad baan soo gatay.
Adigu, Cali ow, hadda laba truck baad leedahay, weligayna kumaan maqlin adigoo leh intaasaan leeyahay.
Weligay ma soo gelin, xitaa magacayga igu yaalla, anigu waan iska leeyahay magacaan, xitaa ku beegi karaa, boqol baan sheegi karaa inaan leeyahay. Laakiin truck inta la iska soo dhex fadhiisto in lagu faano, weliba la yidhaahdo dadka isaga ka lacag badan baan gaban karin mailkaasi kuu saaran yahay, taasaa kuu caddaynaysa xaguu ka soo gatay.
Wallaahi waa wax lala yaabo. Marka aad baan kaaga mahadnaqayaa timeka aad isiisay iyo inaad ii xaqiijisay, igala qayb qaadatay barnaamijkan la yidhaahdo Fashilow Fashilow oo ah faaqidaada iyo falanqaynta. Aad baan kaaga mahadnaqayaa, Caliow.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Duqbeelow. Dadka beenta kala fadhiiso dhaliyo.
Aad baan kaaga mahadnaqayaa. Thank you so much.
Waa ku salaamaya.
Okay, Soomaaliyay, haddaan sheekh Soomaali ahay, faan iyo been iyo nacnac iyo dhuqdhuq ma keeno. Duqduuflow, bujuubajayo, wir wir, annagu waxaan keenaynaa iyadoo kaashoo saa isku dul saarsaaran. Horena waa usoo dhignay, maba baqnaba haddaanu xerta sheikha nahay. No, sharciga iyo Allah labadaasaanu ka baqnaa. Allahna waanu ka baqnaa, sharcigana waanu ka baqnaa. Bandhig lacageed inoo samee, ama akoonkaaga soo saar ama bandhig lacageed samee oo anigii adiga ah. Duqduuflow, dadka beenta ka daa. Number one, Soomaali waxaan u caddaynayaa faankii iyo beentii meeshuu saaka tagay ee uu ku soo galay bahalka ku soo galay fiidowga iyo ciddii iska lahayd waad maqlayseen. Number one. Number two, waxa uu yidhi qaadkan iska daayey. Maxaa u sababa in Duqbilow uu garaabada joojiyo? Duqbilow caraqiga wuu cabbaa, geedahana wuu cabbaa. Maxaa u sababa inuu garaabada joojiyo? Waxaa u sababa muusan joojin, gurigiisu ku cunaa. Saddexdii meeloodu ku qayilaya, saddexdiiba gacantaan ku haynaa. Waxaanan u sheegnay goobo badan oo hore loogu qayili jiray oo gobolka Minnesota. Waxaan caawa qarinayaa ma jirto. Number easy, drug unit baad wacasaa, waxaad leedahay halkaas iyo halka, guriga noocaas iyo noocaasa waxaasaa ka jira. Waa la imaanayaa, ho, wixii joogoo dhan waa hah. Markaa qof kasta wuxuu ku qasban yahay in qofka dambiilaha ee la daba socdo uu iska dheero, yidhaaha naga tag. Saddexdii guri ee uu ku qayili jiray Duqbilow Bujuubajaa, markay ogaadeen in sirdoonka xerta sheekhu daba socdaan, dhallinyaradii lahayd qaar customer bay i yihiin oo alaabay ba iga iibsadeen. Halkanaan ka magacaabi karaa haddeer, customer bay i yihiin oo alaaba iga iibsadeen. Waxay dhaheen in adeerow gacaliye Sheekh Soomaaliya wuu noo imaan jiray, laakiin in adeerow dib dambe noogu imaan maayo, dib dambe ma noogu imaanayo. Please, drug unit yaa naloo wicin. Waa kaa, saddexdii meeloodba waa laga caydhiyey. Okay, Bujuubajaa waxa uu ku faanay in uu saddex truck leeyahay. Horta beentiisa waa naga soo qabanay. Bujuubajaayow, carruurtaada daycare-ka Albarake ma geen jirin miya ee Farangalni ku yaalla la xiri jiray? Yaa Bujuubajaa, ka soo jawaab baan ku dhahay su-aashaas, ka soo jawaab baan ku dhahay. Waryaa kadaab, number one. Number two, miyaadan caanaha WIC programka kaga adeegan jirin Axmed Firin dukaankiisa leegiyo 13? Number three, Bujuubajayo, waxaad tidhi laba xaas, gabadh Mareexaana carruurii dhashay, gabadh kaloo hadda iyadana Isaaq sheegata ayaan qabaa. Okay, way u qarisay wiilka 8 jirka ah ee hooyadii Titanic degan tahay ee lagaa qaatay ee Cumar Maxamuudka noqday ee DNA-ga laga qaaday? Waay, kaasna soo sheeg, kaasna soo sheeg Bujuubajayo. Kaa sababta u qarisay waa inaad keentaa. Okay, barnaamijkiisii ayaan ku soconanaa. Qaybta aflagaadada, aflagaadada ayaan doonayaa inaad dhegaysataan. Maxaa xerta sheekhu Bujuubajaa ku maageen?
Marka waxaa weeyaan iimaanka, salaada tuko, sala soo qaado, salaada tuko, you gonna be okay, aad iyo
Salaada ku leeyahay.
Aad. Maasha Allah, shaqaystaa sharaf leh adeer, shaqaysta oo xamaasha oo xooggiina wax ku soo saarta. Ha baryin nin facaage iyo naag facaage, ha baryin, aad iyo aad.
Okay, ha baryin buu dhahay nin facaaya, naag facaaya. Waryaa, $500, $700 oo nabar iyo naxdi ku siiyaan ayaad ku caydaa dadkii dhalashada ku siiyey ee reer Cabdille, ayaad ku caydaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Haye, marka waa maxay waxaa tahay? Yaa ibna alxeera, yaa ibna alzina.
Wallahi lama war markale idinku celinayaa. The brand new truck wey mujida.
Ah, faanka dheh sida baajo.
Waxaa saaran how many mile? Halka saaran waa 711.6 mile. Gaariyada ay qaarkood wataan ama trailayaasha qaarkood ay wadaan lamiya daro baasna iska leexi. Xaggaa maxaa saaran?
Mid halkana oo la yidhaahdo Sharmaarke Aarke Cali Xaaji wuxuu soo qoray: Duqduufla wuxuu sheegay buu yidhi xerta sheekhu inay iibiyaan drugs-ka, inay iibiyaan drugs-ka ayuu soo qoray. Okay, isaga ma soo weydiisay in 700 inta la siiyo uu ku caayo madaxda iyo dadka sharafta leh? Adeerka Cali, xerta shiikhu waa xariifiin, waa xariifiin Minnesota degan baan ku dhahay. Laandheeraha saa u kaajay. Annagu ma faanano. Anoo Cabdixakiina wallaahi inaanan faanayn iyo bilaahi tallaahi. Waxaan ahay iyo waxaan haysto meeshan deganahay Iyo korkaygay ka muuqataa. Minnesotana way sugta sida.
711 mile, 711, 711 mile besa saaran. Wallaahi waa inta keliya kaga soo baxay Minneapolis ee aan ku imid weeye, een Illinois ku imid weeye. Marka maasha Allah, guul iyo gobonimo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, insha Allah hadduu yidhaahdo. Marka intaas waan kuga baxayaa. Raga unbaa xoofteynaya dumar iyo balaayo, waa kan weeye, dumar saa weeye, abra shaqaysta oo shaxaad iska daa. Qofka midigta ku cabi dhahaya, adeer, midigta ku cabiya. Kaamirada leexinayso. Halkaasaan kaga gudbaya taraag iyo shaqada. Weligeyba shaqadeyda kama faanin, kamana carar, waana ka shaqayn jira, waana kasii shaqayn doonaa insha Allah dulaala. Carruurteeda ku korsadaa, waa the only business I know. Guul iyo gobonimo aad ya waa gaarigii saddexaad wey, maasha Allah. Cabdi Maxamuud.
Nin baa wuxuu soo qoray: "Adiga yaa lacag ku siiya inaad Duqbilow ama Bujubaja aad caydid?" War aniga cid lacag igu siisaa ma jirto, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. 10 jeer ayaan Bujubaja ama Duqbilow aan ka dhaqaalo badanahay, 10 jeer oo saa iskugu laba laamasa. Minnesota waa is ogtaa, waana istaqaanaa. Man, lacag layguma siiyo, laakiin ma ka yeelayo, ma ka yeelayo Bujubaja inuu aflagaadeeyo, mana ugu dulqaadanano. Axmed Maxamed Islaam madaxda laandheeraha inuu aflagaadeeyo, no, taas ma yeelano. Cidna lacag iguma siiso, volunteer baan ahay, waxaanan ku difaacayaa sharaftiisa.
Maxamuud Cumar Cabdi Iley is coming back again, sidaan maqlay. Run iyo beenba waxay tahay ma garanaya.
Allah soo celiyo.
Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley is coming back again, wuu soo noqonayaa baan malay.
Allah soo celiyo. Allah soo celiyo, aamiin.
Sababta keentayna ma garanaya. Ciise Sheekh Bashiir, adeer, kamerada waa flip flop weeye, gacanta waa gacantaydi midig weeye, gacanta midig baan ku cabiya. Aad iyo aad adoo raalli raalli noqo. Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley baan waxaan maqlay xabsi uu ka soo baxayaa, dib baa loo soo celinayaa, madaxweyne ma noqonayo, laakiin gabar asaga madaxweyne ku-xigeen u ahayd oo la yidhaahda Sucaad, oon ku maqlay inay tahay beesha Makaahiil ama Maqaabul, in loo dhiibi rabo, la rabo Cabdi Maxamuud Cumar qaabkii uu ku dejiyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu ku sii wadi rabaan maqlay.
Aamiin.
Arrintaasi run iyo been waxay tahay ma Aad iyo aad.
Aamiin.
Waxaa weeye nin rag noqo. Raggu ma xasdaan, raggu waa sheekaystaa, raggu shaah bay wada cabbaan, raggu waa xanaaqdo. Aniguna waxaa weeyaan waan furi jiray, warqad baan sii jiray, waan ka tegi jiray. Ninka maalin buu soo noqdaa, waxaa weeyaan jilbuhu dhigtaa, ilinaan jirin bisbaas iyo balaayo isku soo shuba mugta, jilbuhu dhigta, waa ka weynaaday. Ilaahay wuxuu iga dhigay Soomaali, Ilaahay wuxuu ii dhiibay calanka buluuga. Waad foorarsataa, kabaha xarigoodaad xirataa, wallaahi been ma, waad suurootaa markaad kaamerada fiirinaysid, waad suurootaa aad iyo aad. Waxaa weeye nin rag noqo. Raggu ma xasdaan, raggu waa sheekaystaa, raggu shaah bay wada cabbaan, raggu waxbay isku ogolaadaan. Nin ragoo nin raga caynayo waa ceeb weeye. Anigu wax ma caayaanoo Duqbilowe, wallaahi waxbaan dhaliilaa, beenna maa, siyaasadaan dhaliilaa. Weligay qof bini'aadana hooyadii ma caayin, weligay qof bini'aadana sharaftiisana kuma xadgudbin, laakiin qofkii siyaasi oo dalka Soomaaliya
Okay. Hooyada cid ma caayin, never, never. Hooyo waa la jecel yahay, ma caayin. Xaaraam caleyk, xaaraam caleyk. Ummu waa ummu, laakiin just waxaan sheegay wax turuuda. Naclad waa tay u dhacday, kelmad been ma sheegin. Hooyada qaad baa lagu qabtay iyo drugs kale Boston, taas waa xaqiiqo, qof diidayaan ma jirto. Ilma adeerada baa qaaraanka bixiyey, laakiin maan caayin. Ku soco.
Ama wanaag u sameeyo, labadaba wanaagoodana waa sheegaa, dhaliishoodana waa sheegaa. Dad baa bedeli waxay ku leeyihiin way dhibsadeen, ilaa waa dad xaaraantu bartay, ilaa waa dad xaaraantu intay barteen xaaraanta quuto oo aan jeclayn in wax laga sheega jeclay weeye. Ninka siyaasiga eh ee bannaankaa yimid ee yidhi public worker baan noqonaya, adigu dadka kama xigtid, adigu reerkaaga maaha ee Soomaali weyn buu soo dhex istaagay. Ogsoonow midaasi. Axmed Madoobe tuug ree Warfaa maaha, Axmed Madoobe dhuxulaysto ree Warfaa maaha, Axmed Madoobe.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma waxaan ka dhagaysanayaa inuu Axmed Maxamed Islaam u aflagaadeeyo isaga oo sheegata ah, isagoo sheegata ah? Ma waxaan ka dhagaysanayaa in uu aflagaadeeyo dadkii dhalashada siiyey? Maxaa gubay Duqbilow? Maxaa gubay Bujubajaa? Maxaa qaylad iyo karka iyo qaqaqaqaq ka keenay? Waxaa ka keenay Ogaadeen ma tihid baa lii, runtaa loo sheegay. Anigana waxaa lay siiyey proof in aan karbaash karo kaas. Beesha Ogaadeen waxaa naga dhexeeya xidhiidh aad weyn oo tolnimo ah, saaxiibtinimo ah, ganacsi ah, wax walba ah. Waxay ii approve gareeyeen inaan karbaashi karo, iyagana aanu ahayn qof Ogaadeena. Aniga markaan isgallo Waxaan u bandhigaa tolkiis. Waa marka qof Ogaadeen xerta shiikha ay wax iska galaan, kabacdi Ogaadeenku waa xalliyaan oo waxay yidhahdeen arrintaas waa dhammaynanaa. Ninkan waxaa laysiiya ogolaasho, waana ku soconaya.
Maali dhacow, reer Warfaa maaha. Axmed Madoobe dhuxushii buu gubay. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland. Waxaa aad u cambaareynayaa kuwa reer Warfaa sheegto ee reer Duubada ahaan jiray ee magaranaysa.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, reer Warfaa caawiya. Ilaahay aan kugu dhaarshay, tan ma la dhegaysan karaa? Ya, tan ma la dhegaysan karaa? Tan ma la dhegaysan karaa? Ninkan waxaan ma loogu dulqaadan karaa, isagoo luuqadayadii Soomaaliga ahayd ku hadlaya, isagoo og tihiin in soomaalinimadiisiba ay mugdi ku jirto? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan Duqbilo Ogaadeen ahayn. Ogaadeenna waa og yihiin, waana og yihiin, qof aan ogeynna ma jirto. Ma loogu dulqaadan karaa marka inuu arrintaas sameeyo? Soga.
Tolkayga yihiin oo waashadayda yihiin, oon rabin inaan public ka caayo, oon rabin inaan public wax ka sheego oon ka dhaliilo, laakiin ayagu isma qabtaan, laakiin ayagu isma qabtaan. Intay soo fariisteen yay ku leeyihiin wiilka yaraa in adeerkooda ahaa ee Duqbilow ahaa reerka maha. War reerka qaada, qabiil waan ka
Okay, wiilkii yaraa ee in adeerkood ahaa ee Duqbilow ahaa intay soo fadhiisteen ayay yidhaahdeen reerka ma aha. Waana haddii maantao dhan laysku tagoo la yidhahdo Cabdixakiin Dhulbaanta ma aha, ma xanaaqaya? Ma soo gelaya? Ma waxaan dhahaya intay isku tageen yay Dhulbaante waxay yidhahdeen Cabdixakiin Dhulbaanta ma aha. Fiishi halkaa far baa ku godan, halkaas far baa ku godan, bujubajayow, halkaas far baa ku godan.
Qabiil wuu ka weynaada, wallaahi been maa. Duqbilow qabiil waa ka weyn. Nin naagtiisii baad ka sheegaysa. War maadaan ku fooraarin lahaa in adeero gacday ilan markaad nin naag ku caay halkaa dago la yaqaano Laandheero Cumar iyo Axmed iyo Samatar ee u kala baxaanahay banaankaa dago oo dhulkiisii dadkiisa la yaqaano ayar macana Sallaxaadna ku nool, Qooqaan iyo Afmadowna iyo Dhoobleyna ku nool bana. Bal hadalkeeda dhows, 200 baa lasoo raaciyaa lil gabar loo guurinaya aabbahood. Kuwan hadda aniga caaye, nasabadeeda caaye, bal kuwa nasabadooda dhimadku ay tahay maaniyaa mise waa adigu? Gabadhii la guurinaya waxaa la yidhi duubada heeda Ormadeed yaa waxaa la soo raaciya 200 oo qoys oo Oromea la soo raaciyay. 200 oo qoys oo Oromee yaa la soo raaciyey. Dur guuraamadaga guuraamadaga si loo socdo dhulkaliba gabadhi ninka waa lagu hooyadii baa Oromee. Wallaahi waa taariikh jir. Hooyadiin idin dhashay eed ka soo farcanteen yaa adeer macaan Oromee. Reerkii duuba aha soo reerka laguma kala darano, lama yirin boqolna cilmi aada, boqolna magan aada, soo lama yirin. War boqolna cilmi aada, boqol.
Okay, wuxuu caayayo waa niman laandheeraa oo reer Warfaaya oo reer Cabdillaah oo la wada garanayo ayuu caayaya. Leeyahay duuba iyo islaam buu la soo guursaday iyo islaam baa la keenay iyo islaam baa Orama ayo. War adiga, war waxaad halkan uga yeedhaan qofkii garanayo ii yeedha, qof reer Cabdillaah oo Aadan Khayra oo la yidhaahdo Kablo Faaraxu Macow kii ka yaraa Bashir Ballaale wax la yidhahdo, bal halkan iigu yeedha. Bal qof reer Cabdillaah oo ereygaas magacaas la yidhaahdo Kablo Faarax oo lo dabada ka boora haddaad garanaysaan, farta iisoo taaga. Ilaah baan idinku dhaarshay, uga yeedha. Waa ma jiro qof reer Cabdillaah oo la yidhaha Kablo Faarax Macow kii ka yaraa ii keena, waa ma jiro.
Lama yiri kuwiisoo maysan dhaldhalin oo dhaldhalin. Ayar macaana kaaga aniga caaye nasabada caaye, bal madaxayga fiiri, kaagana fiiri. Duuba aan biyo ismarno halkaa taagan baa.
Madaxiisa waa madax Oromo ah. Madaxayga fiiru dhahay, ha la soo qaado. War wallaahi bilaahi tallaahi, duqduufla haddii DNA laga qaado lacagta anaa bixinayo.
Kuwa boqnaha laga jaray ee ogaadeen ceebtiisa, wallaahi oo bilah tallah waa la yaqaana. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yaa hadda ka hor halganaaday, mogtaa? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan halyagii Soomaaliyeed yaa halgan aaday. Markaasuu dhulka Ogaadeenaya kusoo noqday, mogta? Markaasuu yidhi: Ogaadeenoo Dhulbaanta ila socdo, Ogaadeenoo Isaaq bay ila socdo, Ogaadeenoo Majarteen bay ila socdo, Ogaadeenow kaalaya, bal weliba reer Cabdillow idinkaa badni sheegtee, bal kaalaya anigu. Markaas odayaasha reer Warfaa, markaas odayaasha kuwa dadka caaya, ma kuwa hadda Axmed Madoobe qabiilka ka dhigay, markaasay soo boodboodeen. Markaasuu arkay inayna ceebta reer Cabdille yihiin buu arkay. Markaasuu arkay inay bakti yihiin, meel u socdaan garan. Markaasuu soo wada qabtay. Markaasuu banka Qoraxay maxay ku baxday? War banka Qoraxay maxay ku baxday? Banka
Eeg, reer Cabdillow caayaya, muxuu ku caayayaa? Muxuu ka xanaaqa? Muxuu ku caayayaa oo ka xanaaqay? Reer Cabdille waa dad sharaf leh. Waxay ku yidhahdeen reer Cabdillah tahay, waxay ku yidhahdeen Aada Khayr baa tahay, Adigoo Kablo Faarax Macow kii keenaa watay ku siiyeen dhalashadii, waa ku daayeen. Maxaa adi kaa qaylisiiye? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, 700-dii nabar iyo naxdi ku siinayeen waa taa maanta dhalashadii lagaala noqdo. Aad leedahay waxaa la yidhi reer Cabdillah maahoy, aad qaylina side waay adaa dhibka isku geystay, Duqduuflo. Okay.
Buu keenay, markaasuu boqnaha ka wada jaray. Wuu arkay, wallaahi billahi tallah, taariikh jirta wey. Waa noocaa weeye, ninkay arkaan halyay u arkaan bay ku dhagaan, kooda soo bixi rabana waxay ka dhigaan, magaranaysaa, waxba bay ka dhigaan. Markaasuu intuu banka qor xeegayay, markaasuu lugaha ka wada jaray, lugaha hal lug buu ka wada jaray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Wallaahi waa taariikh jirta wey. Luguhuu ka wada jaray, hal lug buu ka wada gooyay, dhakab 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 dhakab, wuu ka tagay. Markaasay lugihii
Okay, taariikhda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u malayn maayo qof iga badiya inuu jiro, because waxaan u dhashay deegaanadii sayidku uu ku noolaa am Dhulbahante, weliba dadkii la dagaalami jiray beesha Jacansiyaad baana meel sayidku dadcaga ku gabayadiisoo dhan ba kor ka xafsana. Bal car car, waa kaas Duqduuflo intaa soo fariisata, weer weer, hal gabay oo sayidkaa korka ka keen, weer. Kadaab ibn alkadaab.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabyadiisay ku jirtaa, waa taariikh jirta wey.
Waa beeraha.
Markaasuu ku soo noqday. Markaasuu ogaaday rag oo dhan inay wada gudmeen buu ogaaday.
waa
Bal hadalkaygaad u dhegayso, anigu nina saboo laandheere oo Duqbilow la yidhaah oo Adakheer Cabdulle oo halkee degay oo Salxeed iyo Qooqaani degan baana, rag baa nasabadii igu faanay. Adeer duubaa tahay, timahaaga fiiri, Oromaa duubaa tahay, hooyadabaa.
Wuxuu yidhi yireen Cabdillaana aada khayr baana halkanaan dega, rag baa nasabad iigu faanay. Ilaah baan idinku dhaarshay, maanta anoo Dhulbahanta ah oo aan lay wada garanayo oo Habar Yoonis dhashay, miyaan anoo xanaaqsan intaan meel soo galo odhan karaa, "Haa, rag baa iigu faanay, rag baa iigu faanay qabiil, rag baa kaa iigu faanay dhibaad"? Miyaan odhan karaa? May. Waayu odhanaya, waayu odhanaya? Ii sheeg. Nin baa wuxuu yidhi hal gabayoo sayidkaa mari. Okay, hal mid baan kuu marinaya. Hartinimaan aqoon baa yidhi hadalka qaarkiisa. Waa niman hormuud wada ah iyo hanadyo waaweyne, waa nimanka haybtoodu tahay haashinka kore, waa niman intay hodan yihiin hoo ku sii daray, waa niman gobbaa lagu hirtaayo lagu hagaagaayo. Waryaa, korkan ka wada naqanaa sayidka, ogow, soco qaashi.
Reerkiina Orome lugaha laga jaray, adoo weyn baa lagu guday. Fiiri, waxbaa laysu baraya, midgaan baa laygu caynaya. Midgaan waa Soomaali weyn, Soomaali Soomaali dhasha weeye, aan ku faanoon jeclahay oo garab taagnahay. Gabooye noolaada.
Ha noolaadaan.
Gashaan.
Ha noolaadaan.
Gabooye baana caygal. Waxaa dhacday sayidkiibaa soo noqday. Waxaa la yidhi raggan waxay kuu raaci laayihiin oo ogaadeen uu kuu raaci laayahay oo special reer Cabdilla kuu raaci laayihin oo weliba reer Warfaa kuu raaci laayihiin baa lagu yidhi mogta. Markaasaa lagu yidhi ragga ma gudnaa la yidhi. Bal hadalkaygaad u dhegeysta, ragga ma gudnaa la yidhi. Wallaahi intuu ciidan Daraawiish soo qaatay Dhulbahantaa gudan. Waryaa tima adagow, waryaa tima adagow, adoo weyn baa aabbaha awowgaa la gubay. Seed awowgaa ugu faantaa? Seed awowgaa ugu faantaa? Aan naqaano oon garanayo, seed ugu faantaa?
Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkaas uu caynaya waa nin reer Cabdillah oo reer Warfaaya. Ninkaas uu caynayo adduunkan waa adduunye gadoon, adduunkan waxaadhay ma jirto. War caawa dhiigga igu karsan. War waxaan maan ka dhagaysan karaa cunugan wasakh ah oo af Soomaaliga ku bartay oo habarta Itoobiyaanka Isaaqa sheeganaysa section 8-ka ku qaba? War wallaahi waa kaa soo saaraya guriga, adareyskaaga waa haya. Wallah, wallaahi, naagta waa maqlaysaa, naagta uu la jooga Duqduufle. Wallaahi oo bilaahi oo talahi, section 8-kaaga shaqaa ku socota.
Saa Duqbilow awgiisu tiraada waa gubash. War inaad khayr baraniyo xabadayda anigu kay ku dhacdo, wallaahi inaanan gabanin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan gabanin aniga Duqbilow. Baad ii dhegeyso. Odaygii sayidka ah, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, intuu soo noqdo yidhi, ma nimankaan lugaha boqnaha ka gooyay yaa weli xaaladeesaad? Markaasaa la yidhi, sheekhow, sheekhow, nimanka ma gudnaa la yidhi. Nimanku ma gudno, ayaga iyo cawaanta aan la dagaalamayno waxba isma dhaamaa la yidhi. Markaasuu odaga intuu ciidan Daraawiish soo qaatay iyo wallaahi adeer macaan, awowgaasoo weyn baa la guday, anna anoo 2 jir baa lay guday, ka war. Awowgeyna 1 jir baa lagu guday, ka war.
Okay, ninka uu leeyahay saa ugu faanayaa waa nin reer Cabdillaah oo reer Warfaaya. Waa ninkii dhalashada siiyey, waa ninkii yidhi annagaad naga mid tahay, weliba Aadan Khayr baa lagu buuxiyey, waa bal halkaasi Aadan Khayr magta la bixiye. Waa ninkaas.
Aniga awowgey 1 jir baa lagu guday, awowgaana 40 jir baa lagu guday, ka war. Booryada looga jaray, buuryada gab looga sii, gab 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 gab. Markaasaad Facebooka dhex taag aar Duqbilow laan dheero, laan dheero dhalay oo saddex ligood sac ugu taagan weye, sac weligii aan gaban adeer ma curudka reer Cabdulla hadduu.
Okay, midda halkan wuxuu soo qoray hebel baa meesha laga saaray.
War kan tima laga xira xataa kuma yaalaan. Kan waa kan isgaan, waxa weeyaan kan section 8-ka naagta Itoobiyaanka uu ku qaba ma deganaanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Duqbilowow, wallaahi bilaahi tallaahi baadan section 8-ka gabadha Itoobiyaanka ah ee Isaaqa sheegata aadan anliigan ula seexanayn. Adarayskii waa helay, everythingki waa helay, magaceedu waa helay. Wallaahi ma deganaanaysa.
Weyaan hadduu Cabdulla been yahayo, waxaan ogaadeen ku feeg yahay lana ogaadaaba la yidhi ogaada wax og. Hadduu feeg yahay ayaa lagu kala dhaqa inta anaa uwaaskiisi, anaa uwaaskiisi, anaa war timahaaga fiirsi aan uwaas ugu noqoto.
Mideeyow.
Nacas yow jaahilke, xaas baad wax ka sheegaysaa.
Mideeyow, isoo dalba inaad argacali. Mideeyo Dirir waa ku soo qabanaya.
Duqbilow furay ama tuuqabaa Duqbilow ka sheegaysa. War tii ree amaadine lagaaga furtay Nairobi ee timaada lagaaga furtay Nairobi maad ka hadasho taariikhda?
Okay, ninkaas uu la hadlayo ee reer Cabdille, reer Warfa, wuxuu yidhi tii halkaa lagaaga furay maad ka hadashid. Okay, Duqbilowo, way uga hadli weyday tii wiilka 8 jirkaa ku dhashay ee DNA-ga laga qaaday 8 sano markaa korinaysay? Way uga hadli weyday ee Titanic degan? Maxaa uga hadli weyday, Duqbilowo? 8 sano ayaad korinaysay wiilka, taa ma ka hadashay? Taa markaad ka hadashid, wiilka reer Warfaa wax kasta oo lagu haysto wuu ka soo hadlaya. Anaana ballan qaaday, laandheeraha reer Warfaa anaa keenaya, anaa keenaya, waa ballan. Wuu ka soo hadlayaa. Car ka soo hadal naagtii DNA-ga laga qaaday ee wiilka ku haysay. Wir wir.
Carruurtaada ninkay laandheeraha kaleeta ogaadeen uu dul fadhiyo oo magaranaysaa uu qaraacayo, usha la dhacayo, ba ba aamuso ja aabihiina hooyadiin buu gaaday, aamuso dhac ba usha lagu dhufanayo la qaraacayo.
Okay, carruurtaada buu yidhi, ninkaasu carruurtiisii caynaya. Adiga 8 sano adoo korinaya, 8 sano adoo korinaya oo leh waan qabaa, ayaa nin Cumar Maxamuuda oo laandheerii intuu soo istaagay DNA u diray, markaasaa laga qaaday, markaasaa la yidhi maadan dhalin. Duqbilowo, Soomaali Maxamed qof aan ogeyn ma jirto. Titanic bay degan tahay gabadhii. Wuxuu yidhi carruurtaadii baa lala dhacaa buu yidhi wiilkii reer Warfaa ku leeyahay. Kadaabow, saddexda carruur ee gabadha Mareexaan kuu dhashay miyaanay ahayn kuwii intaad lacagta bixisay aad tiri social media laga soo caayo? Miyaanay ahayn? Adiga waxaad soo sheegtaa cidda aad tahay kow, wiilkaaga DNA-giisiina ka hadal intaad ninkan laandheeraha ku mashquulaysa, yaa ibna alxaaraan.
Kaa af waaweyn oo kaa aftahansan oo wallaahi dhulka kula geli adoo weyn baa awowgaa la guday. Markaas aniga u soo orday ugaas baanu ahay. Axmedoobe adeer, haddaad qabiil ka dhigto qabiil buu noqonayaa. Qabiilkuu noqonayana waa ka awowgii asoo weyn la guday, waa ka awowgii lugta laga jaray. Ceebta reer Cabdullah maxaa dhaca? ONLF oo halgan 35 sano kusoo jirta, ONLF oo halgan 35 sano kusoo jirtay oo ma garanaysaa intaa loo halgamayay oo awoowyadan ay ku dhinteen oo adeeradan ay ku dhinteen oo aan Etoobiya la dagaalamaynin. War yaa u faaraysa? Waa Soomaali waad u faaraysa oo leedahay Soomaali baan ahay, marraqaad ku jirta. Anigu awowgay cawaan ma ahayn, nin duube oo idinkashi. Markaasaa nimanka Absama isu yimaadeen, markaasay annagaa meesha ka saaray iyo annagaa ka saaray iyo maja uu yahay oo uu qori ku haysta Kismaayo oo nasabadiisa caay intuu kuu yimaado yuu soo raadin awowgaagii la gudayay asoo weyn, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu guday. Aad iyo aad taasa ciili ku disho. Waa nimanka reer Cabdullaahi oo weyn laga guday wey oo Suudaanta bartaa dildilaacsan iyo Gambeelada ahaayeen.
War adaa gambeela, naclatullah caleyk, naclatullah caleyk yaa duqdofle motherfucker.
Sii xiirinaya oo gabayo ceeb oo caaye oo la yidhi 30 iyo 30 iyo wax laga sheekeynaya, kuwaa dib baan u dhigto. Hadday sii socoto waan imaan. Hadda waxay maraysaa awowgaagaa soo weynaa la guday, gaf laga siiyey ee cawaanka ahaa ee ilmo duuba ahaa, aad yaa la sii dabageli maayo. Halkaa markay marayso, Axmed Madoobe adeer, Kismaayo waa uga dhammaatay. Waana naqshada degsan ee loogu talagalay in dalka Soomaaliya lagu nabadeeyo wey. Waa naqshada degan ee loogu talagalay dalka Soomaaliya.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninka u hanjabayaa waa Axmed Maxamed Islaan. Waxaan ba la dhegaysan karaa. Okay, waxaan soo qabanayaa dadkii. Yaan ka soo bilaabaa? Mideeye, Mideeye, soo qabso. Mideeye Dirir, Mideeye, ku soco, ku soco, ku galgalo.
Mideeye, ha ha ha.
Haa, may maqasha? Haa, waa salaamaya.
Allah Soco.
Barnaamijka waa arkaa, waa la socdaa, waa salaamaya. Een
Codka kor u qaad.
Waa arkayaa baashu garaanta meesha batirinayso.
Codka kor u qaad.
May maqlaysaa hadda? Si fiican may maqashaa?
May.
Hadda may maqashaa?
Mayar waxba kama maqlo.
Weli ma jiro miyaa? Hadal ma jiro?
War ma maqlaysaan dadweynow? Sug, ha soo qoraane, bal yara hadal.
Ima maqashaan miya? Ima maqashaan? Anigu si fiican baan kuu maqlaa.
Okay, ku soco.
Si fiican baan kuu maqlaa anigu ye.
Okay, ku soco.
May maqlaysaa adigu?
Waa ku maqlaya xoogaa, ku soco.
Si fiican may maqashaa?
Ha ha ha, soco.
Iyo horta waan idin salaamayaa. Waa arkaa adiga iyo Duqbilow baa isku tufaya. Raggu waa isqabtaa, waana isku tufaa. Laakiin waxaad ka saartaa arrinta guriga ka saar aad xidhaysid ama Section 8-ka arrintiisa faraha kala bax, carruurta guriga ha ka saarin. Duqbilow waxaa weeye dagaalkaagu haddaad dagaalamaysid, waxaa la yidhaahdaa ilaa heerkan lama gaadhsiiya, ma garat? Marka Duqbilow karbaash iskarbaasha, laakiin xaafadda ha u dhaadhicin, ma garat? Intaasaan tala kugu darsanayaa. Tala inaadeernimo, walaalnimo, waxaa weeye kor uga bax, waxaa weeye xaafadaha maaragtay gabadhaas ilmaheeda iskala boodbood.
Garaadkaygii baa tahay garaad, hadalkaaga la diidi maayo, laakiin waxa weeyaan sideedaba anigu waxaan aqaanaa dagaal Maraykanka. Qofka marka la baabi'inayo waa in xitaa xagga guryaha la garaaco. Waa ninkan waxaan rabaa inaan homeless ka dhigo. Ninkan guri Section 8 iska seexdaa oo gabadh Etoobiyaana leedahay, jeega programka soo qaataa leegii teertay kula yimaadaa.
Waa dareemayaa.
Marka waxaasoo dhan baan rabaa inaan soo koobo, khibrad fiican baan hawshan ku leeyahay.
Maya, waan dareemaya inaad dhoobada ku dhejisaa rabtaa ilaa aad sagxadda seexisid. Waan dareemayaa ninaad qabatay ilaa sagxadda aad seexisidna waan aqaanaa, laakiin waxaan ku leeyahay carruurta haynagu waxayn, waxaa weeye marka kor uga bax baan ku leeyahay arrintaas. Laakiin sida kale isu karbaasha ninka, waxaa weeye waddada kale isla jiira isla jiira.
Allah yaa cizak.
Marka intaasaan kugu darsanayaa, sida kale hawshu si fiican bay u socotaa.
Okay, taxi me. No, taxi me, taxi me, taxi me, taxi me, taxi me.
Haye.
Okay. Thank you. Okay, inaad Cali, aad baad u mahadsantahay.
Haa, waa saas weeye. Haye haye, salaam.
Okay, isuga adihii shaqada waaye. Okay, isuga. Okay, waxaan soo qabqabanayaa dadka insha Allah. May, isuga. Okay, Bashiir Maxamed Sheekh, Maxamed Sheekh, soo gal, soo gal. Maxamed Jaamac Yuusuf, soo codso insha Allah, waa ku soo qabanaya. Ah, Bashiir.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ها بشير.
Waan ku salaamay, sheekh.
الله يعزك inaad soo dhawaado, la socotay barnaamijka.
Barnaamijka si adag baan ula socday.
Haye, maxaad ka leedahay?
Yow, ninkaasi Sheekh Axmed Madoobe, yani reer Cabdille ma aha, yani horta dhegtanada feer kuma gelayo.
Haye.
Marka arrintaasi ma soconayso. Midda kale, dagaalka dee adiga ninka idinka dhexeeya xagga reeraha, ninkaa hore ka hadlay baan ku raacsanahay.
Maxamed Cabdi Cumar. Okay, Maxamed Cabdi Cumar, soo qabso. Okay. Dhoorre Xaashi.
Moo Aadam, soo codso. Qofkii raba inaan soo qabto hay soo codsado. Haa, Dhoore.
Waa ku salaame, waa ku salaame, madax sare, madax sare, waa ku salaame.
Allah yaa cisag, Dhoore, soo dhawow.
See tahay, see tahay? Xerta shiiqa dhammaan meel kastay ku salaaman yihiin.
Allah yaa cisag, waa ku salaanay dhammaantayo.
Xaaladaada ka warran, see tahay?
Xaaladda waa fiican tahay. Barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka waa la socday, waa la socday. Duqbilow ninka la yidhahdo soomaha kuma saabsaneen Duqbilow.
Isagu ku saabsan yahay, ku soco.
War wuxuu waa Oromo, wuxuu waa Oromo. Ninku ma ahan taad moodeen, ma ahan. Ninku waa nin Oromaa, ma garata? Waxa uu sheegahaya iyo qabarocdan uu wada iyo dadkan uu karbaashaya, hadduu asaga dhan Soomaaliga bartay, Soomaaligiisaad ka dareemaysaa. Xerta shiiqana faraha hadduu la soo galo faruhu ka gubanayaa, ma garat?
War kan waan ku daayay. Kan magaalada guriga sagshideedu degan yahay, gurigaasna shaqaa ku socota. Aniga Ilaahay wuxuu i baray oo aan khibrad fiican u leeyahay, guri aanu ku qornayn buu degan yahay. Caanaha wiig brogramkana wuu sariftaa.
Faraha hadduu la galay xertii shiiqa, faraha hadduu la galay oo beentiisii wixiisii iyo wuxuu buufinahayay oo adigu aad ogeyd ood faraha ka qaadeen, hadduu faraha kula soo galay, horta hadduu faraha ka gubanayaa, ma garata?
Ku soco, hee.
Midda kale, soomaalinimadiisu inay su'aal ku jirto inuu yahay isagu Soomaaliya dhan baad loo bandhigahayaa. Hawsha aad ka heshay, hawsha aad heshidna waa inaad soo dhibigtid, waa in dowladda loo sheego, waa in uu kabaha ka cararaa ninkaanu, ma garata?
Waa ballan.
Marka waxaa loo baahan yahay ninkan Soomaali inaad usoo bandhigtid, ninka la yidhaha xerta sheikha, waa inaad Soomaali ninkan banaanka usoo dhigtid, dhibaataduu ku haya Soomaaliya iyo Soomaalida oo dhan iyo qabiilada iyo qararacda iyo agwaadeen iyo wuxuu kala sheegsheegahayo. War asagaan ban ahayn baniyaho, abtiriskiisa saddexan banaanka noo soo dhigniyo.
Ma soo dhigi karo. Wir has war dhegaysa, haddaaban usoo inaad erotaankii Soomaali haddaan usoo koobayaa Soomaalida. Car car intuu Duqbilow soo fadhiista berito, wir wir intuu soo fadhiista ha abtirsado oo ha sheego meeshuu reer Cabdulle kaga arooro, meeshuu Aadan Khayr kaga arooro, wir ha sheego.
War wuxuu waa sheegata niyo, wuxuu waa sheegata. Qofkuna hadduu sheegata yahay meeluu ku dhacdhaca. Anigu ninkii waan goobay, xoogaa research baan ku sameeyey, bal meeshuu ka soo jeedo. Oromaa la igu sheego, Oromo, ma garata? Hadda nin Oromaahu inuu reer Cabdulla sheegtana waa ku ceeb oo maaragtay reer Cabdulle bay ku ceeb tahay.
Waa run.
Marka waxa
Laakiin way caddeeyeen haddeer, maahay dhehe.
Marka inaad ku la tiigso, xarig la tiigso niyo, section 8-kan iyo waxaan uu ku jiro sheegaysa guryuhu ku qorayn iyo waxaan banaanka soo dhig niyow.
Allah yaa cisag, aad baan kaaga hambalyeynaya. Dad kale aan soo qabanaya, hawshaas waa lagu jiraa. Thank you so much.
Salaamu
Dhore. Okay, Ramadaan Hadliye. Okay, Ramadaan Hadliye on Xasan Fem Maxamed. Xasan Fem Maxamed waa ku soo qabtay. Okay. Maxamed soo qabtay, soo daa waxaa haysid. Okay. Qaasim Cabdi Hayaan, Qaasim Cabdi Hayaan waa ku soo qabtay. Jas waxaan soo qabanayaa qofkii soo codsado, qofkii u qabsoomi waa isaga u taallaa. Qaasim Cabdi Hayaan. Okay. Moha Aadan. Isoo qab, isoo codsada, waa idin soo qabanaya, ballan waay.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Xirta sheekha, xirta sheekha, waa ku salaam.
Allah yaa cisig, Moha Aadan, soo dhawow.
Horta niyo, horta nin raga xayanyaha gidaarkaasi leegihiin baa kugu ogaa. Hadda ka horna laba ballan baa naga qaatay. Tii soola bidaar waa kaa sugayaa kow. wey
Waa ballan.
Midaan aan Duqbilow, aan horta Duqbilow xogtiisoo dhammaystiran baan ku hayaa. Xog Duqbilow, nin naagaha daba xado oo wuxuu ahaa Ceenjiya la dhahaa, Soomaaliya Ceenjiya looga yaqaana. Magaciisa saxda aan kusiiyo horta.
Soo daa, ku soco.
Magaciisa saxda horta Ceenjiya la dhahaa, ma fahanti? Marka waxaa weeye raggu xanyahaada inaa isbarta weeye, raggu inaad libaax libaax dhalata inaa isbarta weeye. Meeshaan carradan Waxaa tahay waa la yaqaanaa, ma garanaysaa?
Allah yaa Ciise, ku soco.
Xirta shiiqa ruuxaanteeda iyo waxeeda iyo duulasheeda waa la kicinayaa. Raggaan haddaa iska celin weydid, raggaan xogtoodoo dhammaystiran, rag waa wada xiriiro. 68 baa sheegaysaaye. Aniga waxaan rabaa Duqbilow oo intuu soo fadhiisto xirta shiiqa raaligelinayo inuu ku soo baryo, lugahaada ku qabsado.
War aniga mid baan u ballan qaadaya bulshada Soomaaliyeed. Qof kasta oo xerta shiikha oo caawa igula jira ama Minnesota jooga oo i dhegaysanaya, waxaan ku wargelinaya, horaan u sheegay, haddaa aragtaan Duqbilow oo baabuurka wata, plate-ka qora, booliiska waca, laysankiisu waa cancelan yahay.
Anaa joog, anaa kuu soo qabanaya, ma fahanti? Hadda anaa kaala soo hadlayo, ballan weeye. Horta ragga Uberka ku shaqey anaa daba kacaya ninkaana, laakiin waxaa weeye garaad horta ballantaada anina oofisid baan ogahay. Ninkaa gashayna waa galan yahay, nin digaal yaqaano, nabadna nin yaqaano baa tahay.
Allah yaa Ciise, ku soco.
Soomaali way istaqaantaa. Marka Duqbilo 68 ilma iyo waxaan, war ilmaha maahana, waa la isdirirayaa, kabaha la dulmarsho ilmaha oo ha ku soo baryo. Ninka naga dhicin karo oo bootada haysto Axmed Madoobe, asiga hooyadiisba wax kama qaadi karto. Axmed Madoobe inuu soo laabtaan kutusaya, ma garanaysaa?
Maanta wuxuu ku hanjabay, wuxuu yidhi Axmed Kismaayaan tagayaa, markaasaan live ka soo gelayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa halkaas waxaan ka ballan qaadayaa, hadduu intuu bujubajaa Kismaayo tago uu live ka soo galo, anna waxaan live soo gelaya anoo xiniyaha iska jaray.
Been wey, been wey. Horta Soomaaliis ma taqaantee? Axmedoobe meeshaan rag baa kaadidooda u soo cabiyey. Kismaayo laguma dhaco, ma fahamta? Asii hooyadiisna kuma dhacdo, ma garanaysaa?
Yaa ku soco.
Runtaa fiican. Duqbilow waa fashilan yahay, wuxuusu aqoonin buu faraha la galay. Duqbilow asaaba haysano ceenjiye ahaayo sumcadda Soomaali horta waa ka yaa waxay rabtay iska dhegaysano, iska daa. Duqbilow Soomaali muxuu sheegi karaa? Ree Cabdille iyo ree wuxuu ka sheegi karaa ma laha, ma garanaysaa? Waxa keliya oo dhibtaa noo keenana waxaa weeye, waa la garanayaaye, waxaa weeye Wasiir Omar weeye. Duqbilow maana aqoonina, wiil yaro bujubujaa uu ahaa oo meelaha iska qayliyo. Duqbilow sheekadiisa nin ragaa kugu ogaay, waa kaa sugaya inaad meel soo saarta. Duqbilow waa Calaacalayo.
Waa ballan. Waa ballan.
Soolobidaarna waa ku xasuusinaya, 2 bilood 20 beri baa kaaga dhiman, garaad. Garaad,
Waa ballan weeye, waa ballan weeye, waa ballan weeyaan, ballan baan kaa qaaday. Aad baad u mahadsantahay.
Thank you, saaxib.
Taxi me, taxi me. What's up? What kind? A or B? Oh, okay, huh. Okay. Barnaamijka waan soo gabagabeynayaa, hawl baa igu soo korodhay, insha Allah aan u baxayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo laba arrimood. Duqbilow bujubaja nimaa tahay baan kaa dhigaya. Guriga Section 8-ka ee islaanta Itoobiyaanka ee Virginia ka timay alcoholada cabta ma deganaanis, no. Waxaan kaloo rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo in aan keeni doono lacagta child supportka ee lagu leeyahay, inaan keeni doono mugshotkiisa markii lagu qabtay Virginia, DUI baa lagu xiray. Waxaan kaloo rabaa halka inaan aan ka ogeysiiyo taageerayaashayda inta Minnesota joogta: qofkii arka Duqbilow oo baabuur wata, platekiisa intuu qoro booliiska ugu waca Hennepin County ama countygu markaa marayo, aan ku arko magaciisa isagoo ku jira jeelka, $1,000 buu leeyahay. Taas waa ballan waajib idin saaran weeyaan. Taageerayaasha Jubbaland iyo taageerayaasha Axmed Madoobe, muwaadiniinta rasmiga, laandheeraha, laandheerayaasha Minnesota degan, waxaan ogeysiinayaa Duqbilow inaanu lahayn bujuubajaa, laysankiisu inuu suspended yahay, inuu sharci darro gaariga ku wato, inuu sharci darro guriga ku degan yahay, inuu ciyaalkiisa daycareka gen jiray Franklin ku yaala, inuu food stampka iyo WIC programka kaga adeegan jiray Axmed Firin. Intaba waa lasoo dhigaya. Waa inaad ka shaqaysataan. Waxa weeyaan waa idiin damiir daro, waa idiin damiir xumo. Taageerayaasha Jubbaland ee magaalada jooga in aad fiirsataan oo aad dhegaysataan nin aad shalay dhalashada siiseen, nin aad shalay tiraahdeen Ogaadeen weeye, reer Cabdilla weeye, inuu intuu soo fadhiisto Sayid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku sheega tuug oo uu caayo. Ilaah baan idinku dhashmayna damiir xumo idiin ahay. Reer Cabdille, reer Isaaq, Cawlyahan, Bahgari, Ogaadeenow, ninkani intuu soo fadhiistay yaa wuxuu damcay inuu isku diro reer Cabdille iyo reer Isaaq. Ilaah baan idinku dhaarshay, ma ninkaas ayaad daawanaysaan oo fiirsanaysaan? Waxaan aad ugu hambalyaynayaa oon aad ugu mahadnaqayaa anigoo sheekh Soomaali ah dadka u dhashay beesha Ogaadeen ee tolkay ah ee ii caddeeyey inaanu ninkaasi ahayn Ogaadeen, inaan u fasaxanahay inaan karbaashno haddaanu xerta shiikha nahay. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Qof kasta oo xerta shiikh ah waxaa inoo taala shaqo. Waan hubaa in aad ka soo baxasaan qof kasta barnaamijka. Arrimo badan baynu ku guulaysanay oo gobolkaana haddaynu xerta shiikha nahay, arrimo aad u badan baynu ku guulaysanay. Khibrad fiican waxaynu u leenahay sida loo qabto daraagga, dadka daraagga ka ganacsada iyo meelaha ay fadhiyaan. Number one, waxaynu khibrad fiican u leenahay dadka guryaha section 8-ka ku jira ee dabta daran sida loo karbaasho. Takhasus fiican baynu u leenahay. Marka waxaan idinka codsanayaa insha Allah gabadha Itoobiyaanka ah ee uu gurigeeda section 8-ka kula degan yahay ee aanu ku qornayn, adreeskeeda waa la helay, gacantaana lagu hayaa, laysankiisuna waa suspended, laysankiisu waa suspended, waa cancel garaysan yahay. Hawl fiican ayaa laga qabanayaa. Daa'uud Yare waa igu ballan, waa igu ballan baan ku dhahay Daa'uud Yarow, walaalkii Daa'uud Yare, in aanu Duqduufle Bujubajaa guri section 8 aanu kasoo dhex qaylinin. Waa igu ballan, waa igu ballan inaanu guri section 8 intuu kasoo dhex qayliyo inuu Sayid Axmed Maxamed Islaan kasoo aflagaadeeyo. Waa igu ballan inaanay dhicin. Waxaan kaloo fariin u dirayaa dhallinyaradii saddexdii guri uu ku qayili jiray gobolka Minnesota ee ii yimi ee yidhi: "Cabdixakiinow, walaalow gacaliye, waxaan kuu ballan qaadanaa inaanu noo imanin." Weliba dhallinyaradaas qaar customer bay ahaayeen oo alaaba iga iibsan jireen. Dhallinyaradaas codsigiinni waan yeela, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, idin ogeysiiyo, hadduu xitaa isagoo gaari kale wata lasoo tuuro oo guriga lasoo dhigo la keeno oon ogaado inuu ninkaas halkaa fadhiyo, saaxiibtinimadeenna waa dhammaanaysaa. Waa wacaya anigu drug unit, waana dhiibayaa baarmanka maana jarinta guryaha aad degantihin oo dhanna waan wacaya wallaahi. Qofkii raba in dhallinyarada saddexda guri aan sheegaya waa isgaranayaan. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa guryahaas ku qayila ku shishadeeyo guryihiina ha iska saarina. Duqbilow Bujuubajaa waa tuka cambaar leh. Sirdoonka xerta shiikhu way daba socdaan. Waa ii ballan qaadeen inaadu idiin imaanaynin, anna waxaan idiin ballan qaaday in aanan idin daakhilaynin, laakiin maalinta aan ogaado hawshaydaan qabsanaya. Sidaa darteed anigoo barnaamijka soo koobaya, waxaan rabaa inaan idiin sheego in la soo ogaaday saaka aad maqlayseen dhegihiinna beentii iyo wixii uu ku faanayey in ay wax been ay been kulli wada ahay. Doqdoofle, diiradda xerta sheekhu way ku saaran tahay. Haddaanu xerta shiikha nahay, wallaahi inaanaan kaa yeelin inay Axmed Maxamed Islaan aflagaadiso, wallaahi inaanaan kaa yeelin, adaana kaa yeelaynin, waxaanan ka yeelaynin Nin kale oo Ogaadeenka dhaladka oo Minnesota jooga oo Axmed Maxamed Islaan caay ma yeelino. Ma yeelino. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin caawa uga diro. Waxaan rabaa inaan fariin uga diro qaar kale oo waxaa iyana ku jira baraha bulshada Axmed Maxamed Islaan aflagaadeeye, magaaladana nala degan. Nin ayaa habeen dhawood xerta shiikhu ay qabteen, waxayna u dhigeen cashar lama ilaawaana. Wuxuu soo dirsaday ergo. Laynka waxaa ku jira 9 nin. Heshiiskii xerta shiikha iyo ninkaas ka dhex dhacay, sagaalkii nin ee ku jira afar nin oo ka mid a hadda waxay ku jiraan lifekayga. Ka dhex dhacay waxa uu ahaa inuu tirtiro dhammaan wuxuu ka soo qoray Axmed Maxamed Islaan. Dhanka kale, heshiiska xerta sheekha wuxuu ahaa oo xerta sheekh ballan qaadeen inay ninkaas isagana ay tirtiri doonaan, wax walba dabagal aan lagu samayn doonin. Waa uu fuliyey. Thank you baan leeyahay, raganimuu sameeyey ninkaas. Waxaan kaloo rabaa inaan idi ogeysiiyo, waxaan rabaa inaan idi ogeysiiyo, ha ogaado qofka Minnesota jooga ee Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland ee sharafta leh, aflagaadeeya inuu yahay cadowga koowaad ee xerta shiikha. Qofkaasi annagana ay naga dhex dhacaso naata aanu kala nahay, dab iyo baasiin aanu isku nahay, ha ogaada. Ugu dambayn barnaamijkayga waxaan kaga baxayaa, waxaan u taaganayaa habeen iyo maalin anigoo Sheekh Soomaaliya Cabdixakiin Cusmaan oo xerta shiikha difaaca Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaanu xerta shiikha nahay waanu u taagannahay, ballanna waxaan ugu qaadanaa Bujubajaa iyo mid la mida oo kale. Bujubajaayow, iska dhaaf inaan adig kaa yeellee, ogaadeenkii dhaladka ahaa baanaan u oggolayn inay aflagaadeeyaan. Sidaa darteed dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan kaloo kusoo gabagabaynayaa barnaamijka oo aan leeyahay qofkii arka, mar kalaan kusoo celinaya, qofkii arka taageerayaashayda ah, jecel asxaabtayda ah, waa 100% inuu laysanka Bujubaja uu suspendan yahay. Waan hubaa oo loo haysto child support. Ma wadi karo baabuur, ma wadi karo, waa 100%. Qofkii arka balaydka ha qoro, hana waco booliiska. Intaa haddaydaan samayn karin, isoo waca. Telefoonkayga waa 612-987-0074 ama 612-806-8949. Labadaas lambar baa wataa, isoo waca. Mar kale idinku celinaya, waa qofkii arka 612-987-0074 ama 612-806-8949. Bujubajayo, ama bood ama dhac, xagga jeebka waa kaaga laandheeraysana. Jeebkaaga iyo jeebkaygu isma soo gaarayaan 20-ka sana ee soo socda. Xagga dhalashada waa kaaga laandheeraysana. Xagga diinta iyo akhlaaq, guri akhlaaqla xitaa ma lagugu soo korin, ma lagugu soo korin. Xagga ilbaxnimada, hadal iyo ilbaxnimo iyo erey waxaa kugu horeeyey maalintii Facebook Live uu soo baxay. Bujubajayow, fanaaniin Minnesota jooga ayaa waxay markhaati iga yihiin in aad shiishadda noo soo shidi jirtay universityga oo qoriqori qaada lagu siin jiray iyo $5. Markhaati ayay ka yihiin dadka meesha ku jira, waa ay garanayaan. Fanaaniin Minnesota joogta markhaati ka ah, oo weliba fanaaniinta qaar ayaa waxay arkeen adigoo suud gashan oo Khayro la sawiran. Markay ku arkeen ay waxay yidhaahdeen, intay aad ula yaabeen, intay isoo waceen ayaa waxay dhaheen: "War Cabdixakiin, ninkan miyaanu ninkii ahayn?" Markaasaan idhi: "Ninkee? Waan ku garan waaya runtii, adigoo berigaa dee agabsanoo orom yaroo baabacsan u eeg baan ku ogaa." Waxay yidhahan: "War miyaanu ahayn ninkii shiishadda inoo soo shidi jiray ee $5 iyo qori qori qaadkaa la siin jiray?" Bujubajayo, Waxaan hubaa oo aan saan wadkayga u hubaa inta aad isoo hor istaagtid in aadan adoo indhaha ku cadcad yihiin aadan hadli karin. Dhowr jeer ayaanu iska soo horbaxnay ood iga dhuumato ood iga il horraysa. Hal maalin ayaan life ku arkay, maalintiina laba gabdhood baad gadaal ka martay oo weliba gabadhi eedaday ahayd oo ay dhirbaaxa igala daashay. Markii aad cabaad aad ku dhufatay markhaati bay ahayd. Nacalada waata igu dhacday inaan kelmad been sheegin, ay dhirbaaxa igala daashay. Ay tiri, ma ninka aniga gadaal iga maray ayaad rabtaa inaad ii dhaaftid? Next dayna Facebook baad ka soo caytanta adoo aa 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 leh. Bujubaja, marada aan ku jiro ninkuma jiro, zinaa laygu dhalay si sharciya, sharci darra maa, si sharciya inaan kugu xidho. Ama adoo garaabo cunaya, ama adigoo cabsanoo baabuur wata, ama adigoo laysankaagu susbanan yahay oo baabuurka sharci darra ku wada, yaa igu ballana. Waxaa igu ballana, Bujubajaayo, guriga aad degan tahay Section 8-ka naagta Itoobiyaanka inaan kaa saaro. Ugu dambayn barnaamijkan waa soo gabagabaynayaa, waana soo xidhayaa insha Allah biidnillahi kariim. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa heestii Axmed Dowladow Allahayow kudaah. Ila raaxaysta, ha ka bixina meesha. Sida baasha.
Duugahey war taariikhda duuga markiyaan dib u raaco dunaha Jubbaland dulaheeda Kismaayo intii ay dirac wiila dooxatiiyo danaysta duhur ay ku dabeen ama dumarkooyay duhur baa laga saaray oo dowlad baa ka dambaysay. Axmed Daadiinayo geesiyaa u dagaalay, geesiyaa u dagaalay daafacaye kadib soo hayga durkin dalka iyo dadkaba waa daryeeye shayoo u dadaashaye duunahan Jubbaland waa difaacdaye Axmed
Dowladow Allahayow ku daaya.
Dalka iyo dadkaba waa daryeeshayo u dadaashaye duunahan Jubbaland waa difaacdaye Axmed
Dowladow Allahayow ku daa. Haye.
Wadama cuwaaday sida dooho riyaa dudda kala dhacday kareejo Dawadoodiyo Axmed
Ballan. Dowladow Allahayow ku daa. Axmed Dowladow Allahayow ku daa.
Wadama cuwaaday sida dooho riyaa dudda kala dhacday kareejo ballaan dawadoodiyo Axmed
Doodiyow. Dowladow Allahayow ku daa.
Kulligii qabyaalad Axmedow diiday.
Haye.
Midnimaha dadkii
Wadada ajisaye. Haye.
Ganaanshayo nabad
Lagu daga.
Nabad Dadka wada bartay Allahayow
lagu daga. Ku daa. Sida baasha. Okay, waa ka baxayaa. Ballanteennu waxa weeyaan sidii loo soo afjari lahaa Bujubaja oo maanta ka qiray baraha bulshada inuu ka maqnaa wiiga kadib markii xerta sheekhu ay ku bilaabeen karbaash. Waxaa kaloo dhegihiinna ku maqlayseen in sirdoonka xerta sheekhu ay ka daba tageen beentiisii iyo wixiisii. Noolaada, guulaysta. Ballanteennu waa hadal yar iyo hawl badan, waa hadal yar iyo hawl badan. Nabadgelyo.